Saddex waxay yidhaahdeen qofka ay ku sugan tahay waxa weeye nolol ma helo, nolol kuma dego, qof nolol ku raaxaysoo noloshiisa ku dega maahan. Saddex qofka ay ku qunto maxay tahay? Alxiqdu, uurgunud. Dadka qaluubta waxa ugu haaya uurgunud ayuu qabaa, balaayaa qalbiga ugaga jirta, cid kasta waxaa weeye walaxuu qalbiga ugugu haayaa. Iyo xasadka, qofka xaasidka ah, iyo suu'ul khuluq, dadka dabeecada xunna. Qofka dabeecada xunna asagana nolosha kuma raaxaysto, sababtoo akhlaaq ma laha. Xaasidku kadaalika waaye. Marka nin oo dadkii horahay ayaa waxaa la arkay nin oo maaragtay xaasidku ah oo aad iyo aad u xasdaa la arkay. Markii la arkayaa waxaa la yidhi maa baalu fulaanin yubqidukaa layidhi, war hebelow maxaa dhacay? Waa ka ninka hebelkeliya waa kuu caraysan yahay, waa kuu caraysan yahay, mar walba waa kuu caraysan yahay, mar walbaba waa ku xasdaayaa ninka. Weliba qaraabo waaye, nin qaraabaa weeye. Weliba dadka qaraabadaahu dadka xusaadda ugu daran weeye, ayagaa dadka ugu xasdi og. Nin walba ninkii kaaga dhow maaragtay waa kaaga xasad badan yahay. Markaasaa weli maa baalu fulaanin yubqidukay dhaheen, maxaa kugu dhaco hebel oo kuula caraysan yahay oo mar walba waxaa weeye dhibaatadaada ugaga fikirayaa? Markaasuu wuxuu dhahay li'annahu shaqiiqii fi nasabi, maxaa yeele muxuu ii xasdi waaye, igu caroo waaye? Maxaa yeele nasabka ayuu igula midaysan yahay oo shaqiiq waaye, nasabka ayaan ku midaysan oon walaala ku nahow dhah. Macnaha waxaa weeye basharka ayaa sida qaalibka waxaa ka yimaada, sida la arkay ayaa waxay tahay qof walba qofkuu ku dhow yahay ayuu xasdaa, qof walba qofkuu ku dhow yahay ayuu xasdaa, xasadkiisu halkaasi uu xoog badan yahay. Waxuu dhaha markaasi li'annahu shaqiiqii fi nasabi. Fiiri waxyaabaha xasadka keenaaya. Xasadkan hadda haddii ilaahay yidhaahdo wax badan oo faa'iido lana noogu jira, laba casharaana ku qaadan doonnaa, midkan iyo mid kalaan ku qaadan doonnaa. Dadkana waxyaabo badanay ku baraarugi doonaan, waxyaabo dhacdooyin oo adduunka soo dhacay iyo waxyaabo xikama ayayna noogu badnaa doontaa. Inkastoo nabigu calayhi salaatusalaam axaadiis saxiixana ay ku soo aroortay oo nabigu waxau dhahay iyaakum alxasad ou dhahay, naf iyo shayddaanaa idinkaga digayaa, iyo xasad ayaa idinkaga digayaa. Maxaa yeele nafta iyo shayddaanka ayaa waxay keenaan xasadka ayay keenaan. Fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu naaru alxadab ou dhahay rasuulku. Xasadku waxau cunaa xasanaadkou cunaa sida maaragtay qoryaha dabka uu cuno. Dabka haddii waxaa weeye dab qorya la saaro, qoryahaas waa baabi'ina, qoryahaas waa baabi'inayaa. Xasadka qofka camalkiisa uu shaqayhayo, salaadda uu dukanaayo, soonka uu soomaayo, sadaqada uu bixinaayo, xajka uu aadaayo, xaasid hadduu yahay xasadkaasaa ka baabi'inaya. Qiyaamo wuxuu tegayaa markaasi wax camala ayaysan u dambaynin oo wixiisi ummadda ilaahay u xasdaayey ay ka baaba'een ayuu tegayaa. Marka xasadka ha la yska ilaalisho oo nafta ha lala dagaalamo, xasadka ha laga celiyo. Marka ninkaas wuxuu dhahay hebel waxaa weeye maaragtay waa shaqiiqii fi nasabiyow dhah, nasabkaan isla wadaagnaa. Meelo kalena waxay ahaydee li'annahu ibnu cammiyow dhahay, maxaa yeelay inaa adeerkaysow maahan dhah, muxuu ii xasdi waaye. Fiiri barmarka waxaa weeye dhacdooyinka adduunka iyo taariikhda soo jirtay basharka wixii hadda haatan jira weligooday jiri jireen. Haddana waxau dhahay wajaarii filbaladiyow dhahay, haddana magaaladan ama dhulkaana isla joognaa. Dadka waxaa weeye inta meel iskula nool ayaa isxasdi og. Wajaarii filbaladi waa diriskayga oo beledka diris ugula ahay. Wa shariikii fi sanaacati yowri, haddana waxaa weeye sancada iyo xirfada iyo shaqada ayaa haddana shariig ugula yahayoo isku xirfaan nahay. Waxyaabaha la ogaadaa waxay tahay dadka waxaa xasadka isugu badanoo isxasda waxay u badan yihiin dadka isxasda kuwa waxaa weeye isku xirfada isku shaqada ah. Waxa weeye macallinka qur'aanka kaloo xaafadda la joogo xaasid ku yahay. Waxaa laga yaabaa dad ugaga dhib badan macallimkaas uu xasdaayay inay xaafadda joogaan ama eeriyada ay joogaan, laakiin uma jeedyo, halkaas ku xirfadaha u jeedaa. Wadaadka masjidka jooga oo masjidkaas kale ka soo hor jeeda midka kaleoo asagoona ka dhawaaqaaya, kaasou col uu leeyahay markaas. Iyadooba haddee sida hadda waxyaabo badan haddii la qaybshay xasadka culummada la siiyey, alxasadu lilculamaa'i waa wixii ugu xumaay weeye markaas ee culummada la siiyey. Culummadu dad fiican weeye, laakiin sifa xum ayaa jirta oo kuwa aan fiicnayn ay ku kacayaan, oo waa kuwa dadka xasda weeye.
Waa shay aad iyo aad u xun oo camalkaagii baabi'inaya. Marka waxaa weeye labadii siyaasi way iska soo hor jeedaanoo ninkaanu dad kala fiiri maya, halkaas siyaasada la sheeganayo cadowgiisa kooba kaas weeye. Xalka xataa xaafada meelaha joogo, xataa xadaadka oo birta tumaya, kaas birta tumaya oo xaasid ku yahay. Midka xoolaha qabee beera ay isla daaqaan, maaragtay dhulka isla daaqaan, kaasoo xaasid ku yahay. Nin walba ninka xirfadiisa u ka soo horjeedaa, waa musiibo weeye. Markaas maadaama dhaqanku uu saas yahay ayuu ninkan wuxuu dhahay li'annahu shaqiiqii fi nasabi wa jaarii fi lbaladi wa shariikii fi sanaacati u dhahay. Markaasuu wuxuu sheegay jamiica dawaaci alxasad uu sheegay, wixii xasadku waxa keenaayoo dhammay ayuu keenay. Intaas qofkii kula ah xaasidou kugu yahay, xaasid ayuu kugu yahay, waa foolxumo weeye. Marka waxay dhaheen culummadu qaatalallaahu alxasada maa acdalahu bada'a bisaaxibihi faqatalahu. Xasadku hadda waxaa weeye qofkan xaasidkaa asay dhibaato ku tahay. Waxay culummadu ay soo dhaqliyeen oo la daraaseeyey, xasadku waxau keenaa maaragtay, waxau keenaa lix musiibow keenaa. Lixda musiibo shan ka mida waxay ku dhacaysaa xaasidkay ku dhacee, midda lixaadna maxsuudka la xasdaay ku dhacaysaa. Yaa meesha ku khasaara marka? Xaasidka ayaa meesha ku khasaaraya, khayrbeelaha kaasaa meesha ku khasaaraya. Marka waxaa weeye xasadka qaatalallaahu xasadday yidhaahdeen, maa acdalahu bada'a bisaaxibihi faqatalahu. Xasad allaha dilo, maxaa waa cadaalad caadil waaye xasadku. Maxaa yeela kow waxuu bilaabayaa qofkii xaasidka ayuu dhibka ku bilaabaaba, sababtoo qofkaasu asaa dhibaato qaba weeye.